Kadib imaashadan aan iskugu nimid beesha Afar Makane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan cabasho ka nahay golaha deegaanka ee Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe doorashada ka socoto. Waxaan maleeyaa maalmo badan bishii hadda aan ka soo baxnay dhowr shir oo wadatashi ah laga wada hadlay. Shirkaas goobjoogaan ka ahay aniga anoo ah nabadoonkii beesha Makane Shabeellaha Dhexe Jowhar, magaceedana la yidhaha Cilmi Jidow Colow. Labadaas shir oo laga hadlayay golaha wadatashiga golaha deegaanka, doodaha ku jira waxay ahayd in yacni sida xaqa oo dastuurka asdhigaya golahaas deegaanka inta qabiil oo fadhiyo gobolka Shabeelle Dhexe deegaanka dhowr iyo 30 qabiil waaye, 33 qabiilaan ahayn sida hadda diiwaanka oo ku jiro oo Hirshabeelle. Waa laisku qabtay, khalaaf weynaa ka dhacay fadhigan fadhigii ka dambeeyey oo hadda oo daraad jiray waa laisku keeni waayey. Kii kasii horreeyey sidoo kale daraad waxaa dhacay, sida maqaalana soo galay, in laga tagay qabaa'ilka yaryarka oo shanta qabiil oo golaha deegaanka tirsanayso ay si gaar ah Hotel City ay u fariisteen. Taas haddaan nahay beesha Makane, annaga yacni cadaalad darraan u arkaynaa, macdamaa aad meeshaas wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayuu mas-uuliyaddaas iska leeyahay, haddana ninka agaasimaha ahay oo shirarkii hore noo qabanayay ayaa hogaaminaya la yidhi. Taas haddana in laga tago qabaa'ilada laga tago, annaga uma arkayna cadaalad. Qabaa'ilada in laisku dirana ma qurxano sida dastuurka as qabo. Golaha deegaanka oo caalamka oo dhan ka jiro, Carab iyo cajab, gaaliyo Islaam ka jiro, golaha deegaanka deegaan kasta qofka hadduu hal sano fadhiyo ama 2 sano fadhiyo, gaalba Allah ka dhigay, golaha deegaanka wuxuu ku leeyahay xuquuqu ku leeyahay. Annagoo Soomaali u dhalannay, 18-ka gobol ka mid gobolada yani aan dadka wax kale ka mid aan nahay, haddana Jowhar aan fadhina 2 qaran iyo 3 qaran intii xagga aan ku leenahay, hanti ma guurte aan ku leenahay, bad iyo beer iyo yani xoolaba aan ku leenahay, in la yidhaaha yani kama tirsanidin ama nagala tago, toonna qabata ma aha. Taas aad baan aga xunnahay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa cadaaladda in yani lagu wax wadaago, haqa aan ku leenahay meesha aan ka helno, annagoo yacni maamul iyo qof hadda aan eedayna aansa jirin, laakiin golaha deegaanka afar oday oo Makane Shabeelle dhexdaannahay Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha waxaan kaa codsanaynaa in qabaa'ilada la dulminaayo dulunkaas yani aad ka cadaalad fashid oo runta aad ka hadashid, sida dastuurka aad ka hadashid. Waxaan dastuurka aan qabin ama muddo ay qabin annaga kuga eedi mayna. Nasii xaquuqda aan ku leenahay golaha deegaanka, waa kaa rabnaa inaan ka helno. Haddii la waayo, qabiil isku dir iyo waxyaaba aan wanaagsanayn ku hadlay yaa la iska rabaahe, taas xaq ma aha. Haddii Makana aan nahay gobolka Shabeellaha Hirshabelle aan ka tirsannahay, xuquuqdii aan ku leeyahay golaha deegaanka waa ka rabnaa. Waxyaabaha aan waayahan arki hayna bishaan iyo shogshogda iyo kala shoorshoorka wax anfacaya ma aha, raallina kama nihin, xaqna ma aha, kumaanan qanacsanin. Annaga waxaan eed ahaan ku eedaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle haddaad tahay, annaga xaquuqdii golaha deegaanka uleen waa ka codsan, codsiyay naga tahay, xaqna waa waxaan weydiinayna maog wax qof naaga qaad qofna si aan dhehayna ma aha. Dadna waa iga dambeeyaa. Haddaan nahay Makane, waxaan aan cabasho ka nahay cadaalad darrada ka muuqata meeshaan, yacni ma qurxano. Waxaa ii heray beerahayna cashuuraa laga qaadaa, guryahayna cashuuraa laga qaadaa, wax walba duunyada aan leenahay cashuuraa laga qaadaa, dhaawaca iyo dhimashooyinka qaybtaan ka qaadanaa. Maanta haddana wax kuma lihid, dhibkana waa nala wadaagay, dheeftana waa kaa tagaa. Wax diinta Islaamka ay qabtana maaha, maadiga wax qabana ma aha. Aad iyo aad waxaan aan ka xunnahay dad yani hadda aan yani ugu dhowaan 4 sano 3 sano fadhinayna waa la qiimeeyaa. Markaan aragnay shirarka barkood qaabda waa la qiimeeyaa. Annagoo meeshaan hanti ma guurto oo la koobi karin ku leh, baadi iyo beledkaba ku leh, oo dhaqaalo kasta iyo dhib kasta annagana aan bixinno, in haddana maanta la yidhaha Makane waa kaa tagnay, toonno qabata ma aha. Mudane wasiir, toonna qabata ma aha. Makana haddaana cabashaan ka nahay, haqaayni Ilaahan ka rabnaa, adaan kaa rabnaa iyo madaxweynaha iyo intii lamid aho mas-uuliyadda sare iskale oo gobolka Shabeellaha Dhexe maamulkooda cadaalad in falaan laga rabo, adiga iyo intii kaa sarraysaan ka rabnaa. Cabashadaasaan nahay.
Waxaan maanta shirkan afar maqan u qabteen waa xaquuq naga maqan, ana dareemu hayna xoogo xusul riix. Annaga haddaan nahay beesha Afar Makane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, waxa oon xaq u leenahay aan weydiinaynaa. Waxaan annaga xaq u leenahay ma weydiinayno. Maxaa yeelay haddii guri canshuur laga qaadayo, haddii beer canshuur laga qaadayo, haddii shaqaalanimo oo canshuur laga qaadayo, maxaan ku waayey macnaha in gobollada deegaankan muujinta la yidhaaho? Taas waxaa waaye xaqdare ay noqonaysaa. Annaga codsigaan wadanaa, xoog ma wadano. Wixii xaq u leenahay Inaan helna ayaan dowladda Hirshabelle ugu fadhinaa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, maadaama asaga xilkii uu haayo. Waa laga yaabaa bini aadam waa inuu dadka kala aqaanin, si lagu kala degan yahay si kale ma kala yaqaano, balse waxaan ka codsanaynaa in uu dadka oo asaga ka horeeyo ama gobolka ku dhashtay is wax weydiiyo. Annaga haddii meesha makana nahay dad wax xoogaya ama oo xoog raba ma niye, dad waxoodii rabaan nahay, wax dhibna moodano. Waxaan cadaaladana sugayna hadduu Ilaah yidhaaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.